Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu caleema saaray Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana xafladda caleemasaarkaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, caaqilo, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ay dhammaantood xilkaasi ugu duceeyeen Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax.
Suldaanka ay maanta caleema saarayno waa suldaan ku soo koray hoy dhaqan, waa suldaan aan loo tilmaamayn bahda dhaqanka, waa suldaan darajadiisu kor u soo kacday ee aan darajo ku soo bood ahayn, maadaama uu yahay jiif caaqilkii hore ee beesha, maantana loo gartay inuu noqdo suldaanka guud ee beelaha Cali Siciid.
Farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu caleemo saarayo Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen. Haddaan maamulka gobolka nahay, markii horeba jiif caaqilka guud ee gobolku noo ahaa. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, gobolkiina waanu kugu soo dhoweyn doonaa insha Allahu.
Waxaan ku leeyahay qodobka saddexaad ee doonaya inaan halkan kaa idhaahdaa waxa weeye, ninka madax dhaqameedka ah waxa hanti u aweer muxuu yidhi? Waxa aad tidhaahdee afkaaga ka soo baxayaa waa inay noqdaan mid aan laga nixin ee uu noqdaa wax lagu farxo.
Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax Muuse isagaa iscaddeeyey wuxuu yahay, innaguna waynu naqaanaa. Nin cusub ma wadno, waxaannu wadnaa nin dhaqan oo dhaqan dhalay oo dhaqan sii dhalay oo dhaqan ka soo jeeda. Boqor baannu wadnaa, boqoradii dhashay. Boqor baannu wadnaa, aabbihiina boqoradii dhashay. Nin maanta loo joojinayo ma jiro.
Berigii Ingiriiska joogay, awowgii Libaax Muuse wuxuu yidhi: "Wardee Ceel Siciid anigaa u caaqila." Maantana waxaa u suldaana Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Libaax Muuse ayaa u caaqila. Hadday wax ka horreeyeen, waxaanu leenahay waxaa ka horreeyey annagu ma ogin mana waafaqsanin. Waxaanu leenahay suldaan, dee Ceel Siciid suldaan wuu qaadaa, horena way ugu ahayd, midna kaama horreyn, midna kaama dambayn. Dee Siciid iyo Daawuudba adigaa u madaxa Ceel Siciid saaka.
Maanta dee suldaan baad u guurtay, waxa weeye ha ka tegin geedkii iyo halkii aad ka shaqaynaysay iyo barnaamijyadii aynu wada wadnay iyo dadkii aynu khidmaynaynay. Haddee goormaka suldaamadu darafadowla isqoraan oo way ka tagaan boosishankoodii iyo halkii ay joogeen ama ay ku calaamadsanaayeen. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa kii aan ka tegin.
Ta kale waxa weeye, anigu waxaan ka socdaa oo salaan idinka sidaa bariga Sanaag iyo bariga Ceergaabo, magaalada Ceergaabo, gobolka Sanaag. Waayo Hargeysu baad ka hadlaysay, marna xagga bari maydin eegin. Marka taana waa inaad la socotaan inaanu xagga bari ka.
Waa suldaan ku soo jiray bahda dhaqanka oo chief of chief of chief halkaa ka galay. Looga warwari maayo markaa taladii uu hayn jiray inay intaa un ka sii durugta mooyaane, dee wax kale looga warwari maayo.
Iminkana waxaynu filaynaa insha Allah saldalad soo jirtay bay ahayd inuu sidaasu ku sii wadi doono haddii Alla ka dhigo.
Suldaan Axmed waxaanu ugu talagalnay, Suldaan Axmed waxaanu ugu talagalnay inuu midigta Siciid fadhiistaa baanu ugu talagalnay oo ka taliyaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow.
Waxayna tahay suldaan, waan ku soo dhowaynaynaa golaha salaadiintaan kugu soo dhowaynaynaa golaha cuqaasha waad ka dallacday insha Allah bismillaahi kariim. Bahasha siyaasaddaana wax yar baanu kaaga soo horreynay, waad inaga ilaalin doontaa insha Allah.
Ilaahay kii nimco iyo bashbash la kulma, taladana Ilaahay la qabto, Ilaahay ha ka dhigo. Waan soo dhaweynayaa madax dhaqameedka kale ee halkan ka hadlay iyo sidii ay ula taliyeen. Midna waa jirtaayo, dee suldaanka waxaa u raacaa inuu saldanad iyo jiifkuu ka soo jeeday saldanad kalena ka soo jeedo. Markaa taasina waa wax qiimo leh.
Maanta halkan madashani waa madal Duco iyo dardaaran. Duco iyo dardaaranku Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu waafajiyo saldanaddaa soo jireenka ah, wixii samo ahaa ee hore u qabatayna in Ilaahay ka abaalmariyo, wixii u hadhsanna inay same ku maamusho, Ilaahayna u suurtogeliyo oo u fududeeyo baynu ugu ducaynayna.
Waxaan qirayaa Axmed inuu yahay, ama Suldaan Axmed inuu yahay, nin diin leh, nin dhaqan leh, nin afgaaban, nin la odhan karo qof mas-uul intuu yeelan lahaaba inuu leeyahay. Maanta anigu runtii u baqi maayo Axmed, laakiin bogaadin maayo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa maanta aynu garannay.
Gunaanadkiina halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Libaax, waxaana u mahad celiyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarkaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore Ilaaha weyn baynu u mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa xafladdan ciddii ka soo qayb gashay, golaha wasiirada, sulaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, madax dhaqameedka, odayaasha, haweenka, bahda tiifiyada. Wixii aan dhaafay waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay xilkaa maanta, xilka hore waan u hayey, kii horena Ilaahay ugu asturo, Ilaahay kaga caban maayo. Kan dambena waxaan leeyahay Ilaahay ugu asturo, Ilaahay ugu asturo, Ilaahow sidii hore aadii xilkaa ii siisay waa ku cibaadaysanaye inaan inta u dambaysana ku cibaadaysto Ilaahow igu dhammee. Ilaahow ha iga dhigin suldaan dagaalooga, Ilaahow ha iga dhigin. Ilaahow suldaan dadka isu ururiya oo dadka islaax u sameeya oo dadka kala fardaamiya Ilaahow iga dhig.
Guulaad Maxamed Aadan Gule Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.